Berigii hore Gabiley daaqadaanu ka soo geli jirnay, laakiin maanta albaabkaan ka soo galo. Maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudaha la soo galo.
Maxaad Gibiley ka filaysaa baa laygu yidhi. Waxaana halkan ku qadi maayo, waad arki doontaan halkan yaa siyaasadda ninka weyn ee siyaasiga ee hunguri qabee wax doonayaa hadduu garan waayo codku halkuu ka xigo iyo hadduu garan waayo meesha waxa u yaalla waa habeen.
Maxaa sababay in taageerayaashii Kulmiye ay ku loolamaan oo ay kala jiitaan xisbiyada Waddani iyo Kaah, Gabilayna ay noqoto saldhigga tartankaas? Tan iyo markii laga soo noqday doorashadii dabayaaqadii 2024 ee uu talada yimi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Waddani, lagana guulaystay xisbigii Kulmiye ee uu hoggaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu isna xisbi qaran noqday xisbiga Kaah oo uu hoggaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaa isbeddeshay jihada siyaasadda Somaliland, waxaana soo ifbaxday loolan xooggan oo ay xisbiyada Kaah iyo Waddani ugu jiraan hanashada taageerayaashii hore ee xisbiga Kulmiye iyo deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba si aad u fahanto taas waxa keenay, aan dib kuu celiyo dhigaalka taariikhda iyo dhacdooyinkii hore. Magaalada Gabiley laga soo bilaabo tan iyo markii la aasaasay hannaanka xisbiyada badan ee Somaliland waxay ahayd taageerada xisbiga Kulmiye. Ka soo bilow doorashooyinkii madaxtooye ee dhacay 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2017 iyo doorashadii ugu dambaysay ee 2024. Gabiley iyo gobolka Maroodijeex waxay ahaayeen ubucda iyo halka ugu badan ee ay taallo taageerada Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaana xilliyada doorashada ku macaashi jiray Gabiley oo ah magaalo uu yaallo cod miisaan leh oo dhinac u ridaya kafadda miisaanka siyaasadda, taas oo keeni jirtay inuu Kulmiye kaga adkaado xisbiyada kale ee kula loolamaya. Sida la og yahay, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu da'da weyn Somaliland, muddadii ugu badnaydna soo hoggaamiyey talada Somaliland, isagoo xukunka hayay 14 sano oo xidhiidh ah. Wax weliba waxay isbeddeleen kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii 2024, islamarkaana uu khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyadoo gaadhay inay hadallo warbaahinta isu mariyaan saaxiibbadii siyaasadda iyo halganka muddada dheer rafiiqa ku soo ahaa ee madaxweyne hore Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taas oo ugu dambayn sababtay inay kala xidhiidh furmaan Gabiley iyo Kulmiye. Taas ayaana fursad siisay xisbiyada Kaah iyo Waddani, islamarkaana ay tartan u galeen jillaabashada siyaasiyiintii iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Xisbiga talada haya ee Waddani iyo xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo u muuqda labada xisbi ee doorashooyinka soo socda ku hirdamaya, mid kastaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku hirgelinayo sidii uu u hanan lahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland. Aynu ku horrayna xisbiga Waddani. Tallaabadii koowaad, markii uu talada qabtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa musharaxa xisbiga Waddani ee ku guulaystay doorashadii dhacday, xukuumaddii ugu horraysay ee uu soo dhisay waxa uu saamiga xilalkii ugu miisaanka cuslaa ee golaha wasiirrada uu siiyey deegaanada Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil, xilalkaas oo ay ugu muhiimsan yihiin wasiirrada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, qorshaynta, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda duulista iyo hawada oo lagu lamaaneeyey taliyaha ciidanka booliska iyo weliba safiirka ugu muhiimsan Somaliland ee ay u dirto dal aqoonsan oo ah Israa'iil, kuwaas oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanadii doorashooyinkii hore xisbiga Kulmiya uu taageerada ugu badan ka helay. Tallaabadaas ayayna falaqeeyaasha siyaasadda ku tilmaameen god siyaasadeed oo uu Cirra sii degay shaxdeeda si uu u kasbado taageerada deegaankaas. Intaas uun kuma ekaanine, madaxweynaha Somaliland waxa uu Gabiley ku gaalaabixiyey safarro kala duwan, isagoo dhagax dhigay mashaariic waaweyn. Waxa iyana xusid mudan in labadii ciidood ee ugu dambeeyey uu kulan gaara la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Gabiley. Ciiddii Ramadaan waxa uu kula kulmay hoteelka Garaan Haddi, ciiddii Carafana waxa uu ugu tegey oo uu kula ciiday magaalada Gabiley. Tallaabooyinka kale ee uu qaaday waxaa laga xusi karaa inuu xisbiga Waddani soo xaraystay siyaasiyiin waaweyn oo ka soo jeeda deegaanka Gabiley, oo uu ugu dambeeyey Maxamed Aamiin, maayirkii hore ee Gabiley, taas oo muhiimadda ay Waddani u leedahay laga dheehanayey qaabilaadda uu madaxweynuhu sida gaarka ah u qaabilay. Dhanka xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, isaguna ma yaraysan dadaalkiisa, oo wuxuu qaaday tallaabooyin uu doonayo inuu ku soo xoodaamiyo, uu ku soo xerogeliyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda deegaanka Gabiley. Waxa uu xidhiidho iyo wadahadallo la sameeyey siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Waxay wararka aannu helaynaa sheegayaan in Maxamed Aamiin qudhiisu uu ka mid ahaa xubno siyaasiyiina oo uu wadahadal dhex maray Maxamuud Xaashi ka hor intii aanu u weecan dhinaca Waddani. Waxa kale oo uu xisbiga Kaah isku dayey inuu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyo siyaasi ka soo jeeda gobolka Gabiley Si uu u kasbado taageerada deegaankaas. Taasina ma suurtogelin, iyadoo arrintaasi abuurtay kala taggii hogaamiye Qabyo Tire iyo Maxamuud Xaashi. Sidoo kale xisbiga Kaah waxa uu xafiis weyn ka furtay magaalada Gabiley, taas oo muujinaysa ahmiyadda uu siinayo. Si kastaba ha ahaatee, weli ma cadda xisbiga uu ku biyo shuban doono codka miisaanka leh ee yaalla deegaanka Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil. Halka uu aado taageerada deegaankaasi ayaana wax badan ka beddeli doonta jihada siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda, iyadoo loolanka ugu adag uu dhex mari doono xisbiyada Kaah iyo Waddani.